Dhigay Xasan Sheikh sunta waa laga soo dhaqay. Idaacadaha waxa looga waayey odayga sun baa laga dhaqaayey, tabcaanuu noqday. Sawirka la soo dhigaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe-ta nagu dhiirigeli. Haddii aad nala joogteen, in badan baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa waxaa markaasi soo baxaya xogo cusub oo aada iyo aada halis u ah, kuwaasi oo sheegayo in Mahad Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo markaasi ka mid ahaa wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah u raacay ama ku helinayay safarkii uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, uu markaasi yahay shaqsiga keenay inuu markaasi madaxweynaha xanuunsado ka sokow qadarta Rabbi. Waxaa markaasi dadka qaar ay sheegayaan in madaxweynaha la sumeeyey, sababta sumeynta madaxweynahana uu mas-uul ka yahay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sida hordhaca muuqaalkaad kusoo aragteenba, shaqsigaasi oo kamid ah dadka sida aadka uga falanqooda ama markaasi falanqeyn ka bixiya arrimaha Soomaaliya ayaa markaasi wacad ku maraya in madaxweynaha la sumeeyey, sumeyntiisana uu mas-uul ka yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Warar kale oo soo baxaya, ila ku agdhow madaxweynahana ay sheegayaan, ayaa dhankooda tibaaxaya in madaxweynaha markaasi lagu wado inuu markaasi tago dalka Turkiga, halkaasi oo isbitaal lagu geenayo. Wararku waxay sheegayaan in halkaasi qaliin loogu soo sameynayo, laakiin kuwo kalea sheegaya in suntii weli ay wax ku dambeeyaan oo halkaasi looga soo dhaqayo. Wasaaradda aalaahda hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxay qabtaa in haddii qofka uu ku dhaco cudurka coronavirus ama caabuqa coronavirus, in qofkaasi la karantiilo muddo 14 beri ah. Laakiin madaxweynuhu wax karantiila muusan gelin muddo 14 beri ah, oo marka laga reebo inuusan xalay kasoo muuqan xafladii 26-dii Juun oo markaasi ku aadanayd 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii walaalaha waqooyi ama dabcan waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland ay ku xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, kadibna ay la midoobeen walaalahooda koonfurta 1-dii Julaay ama 1-da Luuli. Madaxweynaha ayaanan xalay xafladaasi kasoo muuqan, marka laga soo tago inuu fariin soo diray, taasi oo ugu hambaliyeynayo ummadda Soomaaliyeed, una markaasi kula wadaagaya farxadda la markaasi dabcan la xiriirta 26, 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii walaalada waqooyi ay xoriyadoodii ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, ayna la midoobeen walaalahooda koonfureed oo iyagana 1-dii Julaay ay markaasi qaateen. Wararkaasi soo taraya ayaa markaasi walaac badan ku abuuraya ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha markaasi hadda hogaanka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta badan waxa uu yahay qof miidiyaha ama warbaahinta u furfuran, soona markaasi kasoo muuqda in badan warbaahinta marka loo fiiriyo ama loo barbardhigo hogaankii hore ee Soomaaliya ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha ayaa markaasi ummadda soo hor istaagi jiray, kadibna la wadaagi jiray xaaladda iyo halkay mareyso, laakiin xalay kamuusan soo muuqan fagaarihii loogu dabaaldegayay 26-da Juun oo markaasi dabcan ahayd 26 sano guuradii, 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii waqooyiga ay ka qaateen gumaystihii Ingiriiska xorriyadooda. Madaxweynaha ayaa markaasi qoraal uu soo dhigay dhowaan bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in markaasi laga helay cudurka COVID-19, laakiin wuxuu intaa raaciyey in markaasi xaaladiisu aysan halis ahayn oo iska wanaagsan yahay, laakiin uu muujiyey astaamaha markaasi muujinaya in qofka laga helay cudurka ama caabuqa coronavirus. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah madaxtooyada Soomaaliya ayaa arrintan shaacisay, dhankiisana waa uu shaaciyey oo qoraal ayuu soo dhigay bartiisa Facebooka, wuxuuna sheegay in laga helay cudurka COVID-19. Waxaa arrintan horaan u shaaciyey afhayeenka madaxweynaha Cabdikariin Cali Kaar oo shir jaraa'id qabtay, wuxuuna sheegay in madaxweynaha uu ku dhacay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Wuxuu intaa raaciyey in madaxweynaha markaasi uu dalka dib ugu soo laabanayo, howshiisana uu si caadi ah u wadanayo. Dhankiisa, gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Axmed Aadan Madoobe aan idhaahday ayaa markaasi arrintaasi ka hadlay, waxa uuna sheegay in madaxweynaha xaaladiisu aysan halis ahayn, laakiin uu u turayo ummadda Soomaaliyeed ah, uuna ka ilaalinayo in markaasi caabuqa uu sii gaarsiiyo, sababtoo ah caabuqa waa mid halis ah, sidoo kalena si markaasi dabcan dirqi ah ku fidi kara. Afhayeenka ma faahfaahin siduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qaaday cudurka COVID-19. Dhankiisana Madaxweynuhu muusan shaacin, laakiin waxaa la isweydiin karaa sababta keentay in baaritaan caafimaad lagu sameeyo iyadoo aysan calaamadahaasi ka muuqan. Saddexdii maalin ee ugu horreysay ee wafdiga madaxweynaha uu ku sugnaa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waa la karantiilay dhahde, sababo la xiriirtay in cudurka laga helay xubno wafdigiisa kamid ah ayaa la karantiilay. Sidaa markaasi dabcan aan ognahay, cudurka safmarka ah waxaa markaasi lagu kala qaadaa neefsiga, taabashada iyo agjoogga qof walba oo markaasi qabo cudurka. Haddaba sida muuqata, madaxweynaha ayaa markaasi macaamiil toosa la sameeyey xubnaha wafdigiisa ka hor baaritaanka caafimaad ee lagu ogaaday in markaasi xanuunka uu qabo. Waxaa intaasi sii dheer in madaxweynaha uu kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Imaaraadka Carabta xilli wadankaasi uu faraba-an ku haya xanuunka ama xanuunka COVID-19. BBC da aarahde ama warbaahinada Soomaaliya ayaa markaasi ogaaday in laba xubnood oo ka tirsan wafdiga madaxweynaha u raacay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta laga helay calaamadaha COVID-19. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa markaasi Axaddii u ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo dhowr heshiisyo oo Soomaaliya iyo sidoo kale dalkaasiba khuseeya lagu soo kala saxiixday. Booqashada wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Imaaraadka ayaa horey loo sheegay inay qaadan doonto 2 maalin, laakiin kulankii u horreeyey wuxuu dhigiisa Imaaraadka la qaatay ee Khamiistii aan kasoo gudubnay. Haddaba maadaama madaxweynuhu uu hogaanka u hayo dowlad cusub oo curdina, sidoo kalena ra-iisul wasaaraheedii la ansixiyey dhowaan, ayaa waxaa la isweydiinayaa meeqa ayay qaadan doontaa in madaxweynuhu kasoo bogsado cudurka haleelay ee uu sheegay inuu ku dhacay COVID-19, balse dad badan ay markaasi arrintaasi shaki badan ka abuureen. Madaxweynaha dhanka kale, sidaan horey kugu soo sheegay muuqaalkaba, waxaa markaasi lagu wadaa in loo qaado dalka Turkiga, halkaasi oo la sheegay in arrimo caafimaad uu u aaday, maadaama madaxweynuhu la sheegay inuu COVID-19 ku dhacay, asagana afkiisa uu ka sheegay in COVID-19 laga helay. Maxay tahay sababta daryeel caafimaad loogu raadinayo dalka dibadiisa, iyadoo cudurkan lagu taliyay in inta badan dadka laga fogaado, daawo rasmi ahna aanan loo helin ilaa iyo hadda, marka laga soo tago tallaal xanuunkan ka hortag u ah oo markaasi inta badan caalamka laga bixiyo, wadamada Afrikana dabcan dalalka kale ee horumarka ku tallaabsaday sida dalalka markaasi reer galbeedka ay ugu deeqaan inta badanna, uuna kamid yahay Mareykanka. Soomaaliya inta badan ee tallaalkaasi waa la keenaa, waxaana keena dalalka markaasi reer galbeedka, uuna kamid yahay dalka Mareykanka, Ingiriiska iyo dalal markaasi soo raaca oo Soomaaliya ugu deeqa tallaalkaasi. Marka su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, maxaa madaxweynaha loogu qaadayaa dal kale iyadoo COVID-19 uu haleelay, COVID-19 aysan jirin daawo rasmi ah oo markaasi loo helay marka laga soo tago tallaalka ka hortagga ah ee xanuunkan loo qaato? Lama qiyaasi karo muddada markaasi ay qaadanayso soo kabashada cudurkan, laakiin waxaa la sheegay inuu dadka sida aadka uu haleelay ay ku qaadato inay kasoo kabtaan muddo hal sana ah. Madaxweynaha waxa uu sheegay in astaamaha uu muujinaya, laakiin xanuunkiisa uusan ahayn mid daran oo markaasi hadda walaac badan in laga muujiyo aysan ahayn. Cudurkan dunida waa uu ku jiraa, inkastoo hadda uu yaraaday oo sida marka loo fiiriyo sanadihii uu bilaabanayay ee 2020-ka iyo hadda uu kala duwan yahay, haddana uu yahay mid markaasi aanan halistiisa aysan saa usii badnayn, laakiin dalal qaar ah uu ka jiro. Su-aashiis weydiinta mudan baa waxay tahay, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta maxay ahayd sababtay ugu yeerayaan madaxweynaheena iyadoo ay ogyihiin in dalkaasi uu ka jiro cudurka COVID-19 oo halistiisu ay aada u badan tahay marka loo fiiriyo in uusan daawo lahayn oo ka hortag mooye wax kale uusan lahayn? Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay. Madaxweynaheena Allaha noo caafiyo.